Waxaanu joognaa garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Laascaanood, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaanuna soo dhowaynaynaa saraakiil uu ugu sarreeyo Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi Barre, wasiirro, xildhibaanno ka soo qayb galay xafladda weyn ee sannad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedkan Waqooyi Bari. Farxad bay noo tahay inaannu soo dhoweyno, waanu u mahad celinaynaa iyagoo howlo badan leh, shaqo badan Xamar u taallo, intaa oo wasiir iyo prime ministerkii iyo madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Taasi waxay idin tusaysaa in maamulka Waqooyi Bari ay dhaqaaqday oo muxuu ahaa maanta meeshii la rabay inay marayso ay marayaan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga iskuduubnaanta, xagga wada shaqaynta. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanun ugu hambalyaynaynaa uguna faraxsannahay inaannu soo dhoweyno wafdigan ballaaran oo ka kooban dhowr iyo toban wasiir oo uu hoggaaminayo.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.